وجه رسول مع قبلة في هذه الخير. صل وسلم سعيد أبدا على نبي جوهر البحر. أما الورى در نوال النبي بعدا لقوم قد جفا نوري.
Dufcada koowaad ee ka qalin bedelata Machadka Jamaaludiin, kuwaasoo barteen shareecada Islaamka, iyo dufcada labaad ee ka qalin bedelata machadka, kuwaasoo barteen xifdinta Qur'aanka Kariimka, ayaa waxaa xaflad heerkeedu sareeyo loogu qabtay hoolka weyn ee Nasiib ee ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Ardaydan oo tiradoodu gaaraysay ku dhowaad 30 arday ayaa isugu jireen gabdho iyo wiilal, iyadoona xafladan ay kasoo qayb galeen mashaa'iq ajille ah, mucalimiin, waalidiin, bahda suugaanta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba qaar ka mid ah ardayda ayaa goobta kusoo bandhigeen kutubtii kala duwaneed ee machadku ka barteen.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
هكا أصول الفقه لفظا لقبا للفن من جزئين قد تركبا، الأول الأصول ثم الثاني الفقه والجزآن مفردان، فالأصل ما عليه غيره بني والفرع ما على سواه ينبني، والفقه علم كل حكم شرعي جاء اجتهادا دون حكم قطعي.
ضيوفنا الكرام، ها هي حفلنا تتبسم بحضوركم. أما نحن الطلبة في مدرسة جمال الدين للعلوم، في مدرسة جمال الدين لتعليم العلوم الإسلامية التي هي سيدة مدارس العالم وتخرج منها كثير ما، فأيدينا ممدودة لتصاحفكم، وقلوبنا عاطرة بحبكم، وأعيننا مستبشرة برؤيتكم، وآذاننا مصغاة لتلقف نصائحكم السديدة وتوجيهاتكم الخيرية، وأفئدتنا خاشعة لأقوالكم الفصيحة. أنا أقف الآن أمامكم لأعبر لكم ما يدور في قلبي وقلوب المتخرجين معي. الحمد للمولى.
فكل من كلف شرعا وجب عليه أن يعرف ما قد وجب.
لله والجائز والممتنع
ومثل ذا رسله فسامعا.
كل من قلد في التوحيد
إيمانه لم يخل من ترديد، ففيه بعض القوم يحكي الخلفا وبعضهم حقق فيه الكشفا.
فقال إن يجزم بقول الغير كفى وإلا لم يزل في.
فما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض، لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed oo xafladda ku casuumnaa ayaa hadallo qiimo badan kuwaasoo dhinacyo badan taabanayay ka jeediyey xafladdan.
Dadku waa sii yaraanayaa mar walba, laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wou noogu sheegay in maaragtay ummaddan daa'ifo oo wanaagsan aysan ka zuulaynin, oo markaasi iyagu kitaabka iyo sunnada nabiga ku camal falaaya ee markaasi weligoodna ay daahir noqonayaan oo ay muuqanayaan, qaalib ay noqonayaan, laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amrullaahi wahum calaa daalik. Cid kastoo khilaaftana waxba aysan ka qaadi karaynin ilaa amarka Ilaahay uu ka imaanayo, waxa weeye qiyaamada ay ka qumayso. Qur-aankanu waa sii jirayaa, wuxuu gaarayaa cinda qurbi qiyaami saacati u dhowaanayaa. Qur-aankan isagoo sidaasa waa la kor yeeli doonaa, sida axaadiista saxiixa soo aroortay, markii la waaye cid ku camal fasha la waayo. Hadda qur-aankii ma ahan inaysan jirin cid ku camal falaysa, ma jirta lama dhaha ayaan dhihi lahay. Qur-aanka dadku camal falayo caamiliin ayaa koonkan jooga, yayba ahaanin dad ayagu maamul amase ummadda hoggaan u haya, yayba ahaanin, laakiin naftooday uga camal falayaan. In qur-aanka lagu camal falaayo waxaa deliil looga dhigtaa qur-aanka joogiddiisa uu joogo oo dadka ay baranayaan, ay xifdinayaan ayaa deliil u ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay macallimiinta machadka, iyagoona la dardaarmay ardayda iyo waalidiintaba.
Haddaan nahay macallimiinta madrasada, waxaa xaflad gaar noo ah inaan ka soo qayb galno ardadanaga xafladooda qalinjabinta ah, indhaheenna aan ku aragno geedihii aan abuurnay midhahooda. Waxaan leenahay xafladdan waxaan dhihi karnaa waa xaflad oo qalmadrasho ah. Macnaha waxaa noo dhammaaday marxalad, waxaa noo bilaabanaya marxalad kale. Kuwii dhammeeyey qur'aanka waxaa u bilaaban doona safar cusub oo ah tacallumu shariicati alislaamiya. Kuwii bartay shareecadana waxay maraayaan shahaado, waa inay safarkooda ay sii wadaan, ay sii ambaqaadaan. Ma ahan waxbarashada inay dhammaatay. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaa waxaa la yidhahda altawaasul maca almucallimiin, mucallimiinta inay la xidhiiraan, ay la yeeshaan xidhiir dhow. Waalidka mar walba ay badato xidhiirintiisa macallinka uu xidhiirsho, waxaa badnaan doona guusha wiilkiisa iyo guusha gabadhiisa. Si canugaaga u noqdo naajix, waa inaad la yeelataa xidhiir joogto ah macallinka. Xidhiirka macallinka waxaa laga faa'iidaa laba arrimood: in la ogaado ardaygan heerka uu maraayo, dacfigiisa iyo quwadiisa. Haddii la ogaado dacfigiisa, ay ogaadaan waalidka iyo macallinka, waxaa fududaanaya in la cilaajiyo dacfigaas, la hagaajiyo, laga kabsado. Sidoo kale in la ogaado ardayga quwaddiisa, meesha uu ku fiican yahay, in la iska kaashado, markaasna dhiirigelintiisa iyo ardayga in lasii tashjiiciyo. Sidoo kale ardayda waxaan kula dardaarmaa inay yeeshaan mar labaad himmad sare, aysan noqon waxbarashadii way kuu dhammaatay, waxba kaama maqna. Waxaan maraynaa bilow, safarka hadduu noo bilowday, waa inaan yeelannaa himmad sare.
In badan iyo in badan waxaa dhacda oon aragnaa inay yacnii canugii waalidkii daneeyo inuu bachelorkiisa ama masterkiisa ama doctoradiisa ilaa waxaa waaye PhDdiisa ay u noqoto maadi. Taasi sax maaha. Waxaa la rabaa qof kasta oo muslima waayo, taasi annaga kaliya ma ahan. Markii aad diinta islaamka aad master ka tahay, waxaa waaye waa inaad markaas haddii aysan kuu suurtogelin oo wakhtiga aad heli weydo, waa inaad diinta islaamka hormaridaa oo awalan aad ayada master ka noqoto, PhD ka noqoto, digteere ka noqoto. Laakiin haddaad sidii shiikhu oo noo sheegaba inta qur-aankii hal mar soo khatinto, aad howlaha kale adduunyada iyo maadigaada sii gasho, yacni adigana kuma anfici doonto, Ilaahay agtiisana kama wanaagsana, annagana raalli kama nihin. Waalidiinta waa mahadsan yihiin, ardayda waa mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah waalidiinta oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyeen dhammaan macallimiinta iyo maamulkaba.
Ballaaran ayaa ina saaran oo ah inaan ka warqabno ilmaha meesha ay ku sii jeedaan ilmuhu iyo meesha ay ka soo jeedaan labadaba. In looga warqabo madarasada, looga warqabo xaaladaha ay ku jiraan, tan macallimiinta Iyo midda ayaga nafsad ahaantooda. Haddii sidaa ay dhacdo, ilmaha waxaa laga gaari karaa horumar. Meeshay higsanayaan oo waalidku la jecel yahana waa la gaari doonaa. Marka mas-uuliyaddaas in laga warqabo oo waalidiintu ay ka warqabaan waa ku boorinayaa.
Ardaydii baratay shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah, sidaad og tihiin, xaqulwalad cala alwaalid sida muuqata dadkan waa ka soo baxeen, laakiin markan waxaa ka bacdi waxaa loo baahan yahay waxaa waaye xaqulwalad cala alwaalid. Wixii barateen inaad sii wadiin, wax ku baratiin, wax ku qabatiin, waalidiintiina u soo ducaysiin, sidaas ayaa loo baahan yahay. Sidaas sidoo kale waan idin mahadcelinaa, waan idin salaamaa anigoo ku hadlaya afka waalidiinta.
Sheekh Axmed Xasan Macalin Cumar oo ah maamulaha Machadka Jamaaludiin ayaa ugu dambeyntii xafladan soo gunaanooday, isagoona u mahadceliyey waalidiinta, kuwaasoo had iyo goorba garab istaag weyn u muujiyeen si ay u soo saaraan da'yar ka dhisan dhinac walba ee diinta Islaamka.
Alxamdulilah, waxaan ahayn oo aan idhaahdo ma aqaano xaqiiqatan, maxaa yeelay inta la soo maray, inta juhdi la maraayo, inta dhib la maraayo, inta dad noo adeegaysa, inta wakhti baxay ayaan u jeedaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay yaa ku mahadsan, adinkuna waa mahadsantihiin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofkii aan u mahadnaqin dadka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waa inuu yaqaano qofku, qofka muslimkaahu galladda ama waxa uu ku leeyahay waa inuu yaqaano. Marka waa mahadsantihiin.
Kadib markii la aas-aasay Machadka Jamaaludiin ayaa la dareemayay horumaro ballaaran inuu sameynayo machadka. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, warbaahinta mataanaha ah ee Hoyga Culimada iyo Kambala TV, magaalada Muqdisho.